Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee sanadka 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee ah daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeey dalka Kenya, dalalka ku bahoobay dalladda G7 oo hanjabaadii ugu cusleed ka soo saaray ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo shaacinayso magacyada siyaasiyiinta diidan in ay dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacday cunaqabateyn lagu soo rogi doono, sarkaal ka tirsan mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka oo Muqdisho lagu dilay, qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee marka ciidamada badbaado qaran looga saara magaalada Muqdisho oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qarax oo ka dhacay Ceel Waaq. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hal arrin markaasi ka codsaday midowda mucaaradka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu al raalli ka noqdo. Balse daawadayaal, intaanu guda gelin qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay weerar ku bilowday qarax xoogan oo xalayto ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Weerarkan oo ay qaadeen dagaalano ka tirsan Al-Shabaab ayaa lala beegsaday saldhigga ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Ila deegaanka ayaa waxay Dowladnimo TV u xaqiijin in weerarkaasi kadib uu xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo markaasi laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda inta uu leeyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyeyba, waxaana dadka deegaanka soo wajahaysaa cabsi xoogan kadib weerarkaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalkaasi ayaa iyadu waxa ay sheegtay inay ku dishay askar ka tirsan ciidamada Kenya oo uu ku jiro sarkaar laba xidigla, waa sida markaasi Al-Shabaab ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, ma jirto wax hadal ah oo weli ka soo baxay dhinaca saraakiisha AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya weerarkaasi lagu qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu diray ku sugan ciidamada Kenya oo halkaasi dhaqdhaqaaqa culus ka bilaabay, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xog Waran ayaad weli daawanaysaan, Dowladnimo TV ayaad nagala socotaan. Warar laga helay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xubin ka tirsan xisbiga Dan Qaran oo uu hogaamiye musharax Daahir Geele lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xisbiga musharax Daahir Geelle ayaa waxaa lagu sheegay in dabley hubaysan ay dishay Aweys Cumar Salaad oo sidoo kalena ka tirsanaa saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa xubin ka tirsan xisbiga Danqaran. Musharax Daahir Geelle ayaa dhammaan qoyska iyo xubinta xisbiga uga tacsiyey geerida ku timaaday, Allah u naxariiste, marxuum Aweys Cumar Salaad oo markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana weerarkan iyo dilalka noocan ah intaba fuliyaan dagaalhanada kooxda Al-Shabaab oo iyagu markaasi beegsi xoogan ku haya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qodobo dhowr ah ayaa noo soo socdaa oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Kenya kadib markay xiriirka u jirtay. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan, daawadayaal, dowladda Maraykanka oo shaacinaysa magacyada siyaasiyiinta diidan doorashada dalka Soomaaliya ee cunaqabateyn lagu soo rogi rabo, iyo safiirka markaasi Maraykanka ee Donald Yamamoto oo looga yeeray dalka Maraykanka. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dalalka ku bahoobay dalada G7 oo markaasi ka mid ah Canada, France, Germany, Italia, Japan, United Kingdom, United States, iyagoo hanjabaad culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, siba kuwa diidan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa qeybka barnaamijka uga bogan doontaan, balse iminkaan soo qabto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo hadal kooban ka jeeday kulankay shalay galab ee heshiis ku gaareen isaga iyo midowda mucaaradka, ayaa musharaxiinta waxa uu ka codsaday inay si dhow markaasi ogala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha in howsha doorashada ay markaasi aada u culus tahay, keligiisna uusan markaasi ka shaqayn karin, sidaas darteedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo mucaaradka u tartamaya xilka madaxtinimada doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ka codsaday in ay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, uu sheegay in hadda kadib ay si gaara markaasi loogu xil saari doono amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin qof ciidan ah oo markaasi lagu xadgudbo, sidaa darteedna uu farayo ciidamada gudaha caasimadda difaacyada markaasi ugu jira in ay goobahooda dib ay ugu laabtaan. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, balse iminkaan soo qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey heshiiskii shalayto markaasi lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee lagu soo afmeerayo qallaasihii ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al Cadaala ayaa sheegay in markay ciidamada Badbaado Qaran ay ka baxaan magaalada Muqdisho, ay ciidamada dowladda si toosa markaasi ula wareegi doonaan amniga caasimadda, islamarkaana laguda geli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalayto sheegay in xukuumadda ay waddo qorshay markaasi kusii dhisayso ciidamo khaasa oo fulinaya amniga doorashada, kuwaasi oo loo wada dhan yahay, dhexdhexaadna ka ah arrimaha doorashooyinka. Waa sida markaasi uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankaasi ay ku shaqayn doonaan xayndaabka sharci, uuna dhisidooda uu kala tashan doono saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Al Cadaala ayaa sheegay in heshiiska ciidanka Badbaado Qaran markaasi looga saara magaalada Muqdisho ay ka soo shaqayn doonaan guddi uu markaasi dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo iskugu jira xubno taawacsan midowda mucaaradka iyo kuwa markaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahra, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha VOA. Kulanka waxa uu daba socday oo ka horreeyey guddi uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay in ay talooyin ka keenaan sidii xal looga gaari lahaa xiisadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa guddigaas oo 11 xubnood ka koobnaa oo wasiiro iyo xildhibaano iyo senataro isugu jiray ayaa maaragtay saacadihii lasoo dhaafay aada uga shaqaynayay sidii xal ay usoo ururin lahaayeen, dhinacyadoo dhan ula tashan lahaayeen, una soo heli lahaayeen tala ku habboon in lagu soo afjaro muxuu ahaa xiisadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saameyntoodii intaba. Marka guddiga ayaa soo diyaariyey warbixintoodii, kadibna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midowda musharixiinta iyo guddiga ayaa kulmay si loo shaaciyo natiijadii waxyaabihii guddigu ay soo saareen. Marka intaa ayuu ahaa kulan.
Maxay ahaayeen waxyaabihii guddiga ay soo saareen oo laga wada hadla haddana?
Waxaa laga wada hadlay oo aad iyo aad dabcan arrinta horta guud ahaan waxay ku saabsaneed, waxaad ogtahay magaalada Muqdisho in isku horimaadyo hubaysan ay ka dhaceen, maaragta wejiyo kala duwan lahaa, kuwaas oo intooda badan la xiriiray muranadii arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ku saabsanaa ee xalka laga gaaray. Marka ciidamo hubaysan oo magaalada Muqdisho meelo kala duwan joogay oo dhufaysyo kala duwan qotay oo saameyn ku yeeshay amniga caasimadda, sidii ciidamadaas looga saari lahaa magaalada oo loogu celin lahaa xeryahoodii, muxuu ahaa magaaladana gacanta ciidanka booliiska keliya ay ugu jiri lahayd ayaa nuxurku ahaa. Marka arrintaas ayay guddigu ka doodeen, kadibna qodobo 10 qodob ka kooban ayay soo diyaariyeen oo ahaa xal in arrintaa looga gaaro. Qodobadaas ayaana lagu shaaciyey meesha.
Waa tahay, maxaa ku jiro ugu muhiimsanaa qodobadaasi?
Waxaa ugu muhiimsanaa in ciidamada soo galay magaalada Muqdisho ee u yimid sababo la xiriira xiisadihii siyaasadeed ee ka jiray magaalada in dhammaantood ay ku noqdaan xeryihii ay ka yimaadeen muddo 48 saaca oo ka bilaabanaysa 5ta bisha May. Muxuu ahaa magaaladana ciidanka booliiska iyo ciidamada amnigu ay muxuu ahaa hawsheeda gacanta si caadiya ugu hayaan, iyo in ciidamadaas muxuu ahaa ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee soo galay magaalada aan loo raacanin waxyaabihii muxuu ahaa laga yaabo inay ka dhalan kareen tallaabooyinka ay qaadeen ama waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto in guud ahaan ciidamada ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, wax faragelin ahna siyaasiyiintuna aanay wax faragelina iyaga laftirkooda ciidamada ku samaynin. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa, 10 qodob ayuu ka koobnaa dabcan, waana wax la heli karo warbaahinta ku jira.
Waa hagaag. Ma ku jirtay in ciidamada mushaaraadkooda iyo darajooyinkooda, kuwa qaarkood darajooyinka laga xayuubiyey iyo kuwa mushaarka aanan qaadanin ama aan la siinin, iyagu dhinaca aaday ama hab beeleed ha lagu wato ama hab dhinac kaleeta ha lagu watee, inay kasii mid ahaadaan ciidamada oo aan waxba loo raacanin? Taasi ma laisla raac, ma laisku raacay?
Laba qodob ayaa ku jirtay dabcan, waa arrimo ciidan oo hadda inaan aad u faahfaahiyo ma rabo, laakiin laba qodob ayaa ku jirta oo mid ay ahayd sidii heshiisku uu qoraa in ciidamadaas laga saarayo magaalada ee lagu celinayo furimihii iyo goobihii ay howlaha qaran ka hayeen ee ay kasoo baxeen xiisadihii Muqdisho dartood, in aan loo raacanin oo aysan wax saameyna ku yeelanin darajooyinkooda iyo mushaaraadkooda muxuu ahaa iyo xilalkooda waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaguna ay muddadaas loo qabtay gudaheeda ku noqdaan goobihii loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jirta qodob ka hadlayay in saraakiisha laga yaabo inay leeyihiin duruufo gaar ah ama arrimo iyaga u gooni ah oo ka baxsan waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho ama ka duwan ama aan ciidamada hadda la yiri furimaha ku noqdeen ku jirin in ay jiri karaan. Marka kuwaasna waxaa la yidhi si gaar ah ayaa loo xallin doonaa arrintooda insha Allah.
Marka ciidamada laga saaro magaalada Muqdisho muddo saacado kooban ah saad ii sheegtay gudahood, maxaa xigaya oo tallaabo ah oo la qaadi doonaa?
Tallaabada xigaa waxa weye, horta magaalada haddaba dhibaato oo muxuu ahaa weyn oo kama jirto marka laga reebo ciidamadaas magaalada soo galay oo iska horimaadyaduna dhex mareen, meelaha qaarkoodna weli sifo aan ciidamadu isla ogolayn ku jooga. Marka ciidamadaas markay magaalada ka baxaan, dabcan ciidamadii amniga ee ciidanka boolisku uu ugu horeeyo ayaa qabsan doona shaqadooda, waajibaadkooda caadiga ah, amniga muwaadiniinta ilaalin doona. Horena waxaa loogu sii dhaqaaqi doonaa howlihii doorashooyinka iyo arrimihii la xiriiray. Dabcan de waad ogtahay arrimahan oo dhan, Zahra, waxa keenay waxay ahaayeen murankii siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka. Arrinta ugu weynna ay ahayd arrintii labadii sano oo cabashada iyo arrimaha badan ay ka timid. Taasna dowladdu xal bay u heshay, dowlad goboleedyaduna maaragtay ay qayb ka ahaayeen, dhammaan bulshadana lasoo dhaweeyey. Marka maadaama arrintii siyaasadda la dhameeyo, dalku uu doorasho aadayo, waxyaabaha amniga la xiriiroo ka dhashana in la xaliyo ayay ahayd arrintan. Ilaahay mahadiisna waa la xaliyey.
Dhinacyada kasoo horjeeda dowladda maadaama ay kala duwan yihiin ama shakhsiyaad kala gedisan, madaxweynayaashii hore laba kamida ay ku jiraan, rag siyaasiyiin oo kale ay ku jiraan, dhammaantoodba ma wada saxiixeen oo ma wada joogeen goobta mase qayb ahaan?
Midowda Musharaxiinta dhammaantood intooda badan waa joogeen, laakiin sidaad og tahay waxay leeyihiin hoggaan iyo nidaam. Sidaad sheegtay, madaxweynayaashii horaa joogay, ra-iisul wasaarihii horaa joogay, musharaxiintii kaleetaa joogtay. Dabcan talay leeyihiin, guddoon bay leeyihiin, dhammaantood waa soo dhoweeyeen. Inaad aragteen baan laga yaabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afkooda ku hadlay oo bogaadiyey arrintaas oo soo dhoweeyey oo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalka ra-iisul wasaaraha ee ah in dalkani uu amni ahaado, ciidamadu inay shaqadii loogu talagalay qaranka ay hayaan, siyaasadana ayna soo faragelin, waddankuna uu maaragtay doorasho aada haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka arrin ay u dhammaayeen bay ahayd, si wanaagsanna waa usoo dhoweeyeen, dabcan goobjoogna waa ka ahaayeen.
Wixii ugu dambeeyey sidoo kale, ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dhinacyada la hadlay waxaa ka mid ahaa beesha caalamka oo Afisyoone kula hadlay. Ayaga laftirkooda maxaa haddaad iisoo koobto muhiima oo ay ka wada hadleen?
Dabcan sare, sidaad og tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed wuxuu baarlamaanka waa ka codsi u jeediyey, sheegayna halka khudbadii uu ka sheegay in arrimaha doorashooyinka iyo amniga uu ra-iisul wasaaraha ku maaragta muxuu ahaa u xil saaray. Ra-isul wasaaruhu marka maadaama mas-uuliyadaas waaweyne ay saaran yihiin, dadaalo badan ayuu ku jiraa. Marka kulankaas uu beesha caalamka la yeeshay wuxuu ka mid ahaa sidii beesha caalamku ay uga taageeri lahayd xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha qabashada doorashadii dadku ay ka wada sugayeen iyo sugidda amniga guud ee dalka. Marka arrintaa unbay qayb ka ahayd in muxuu ahaa diblomaasiyiinta caalamiga ee magaalada Muqdisho jooga dowladdu ay warbixin siiso, ayna garab istaagaan muxuu ahaa dadaalka ra-iisul wasaaraha. Intaa unbayna ahayd. Si wanaagsanna runtii waa ballanqaad wanaagsanna waa u sameeyeen, waana garab istaagsan yihiin dadaalka ra-iisul wasaaraha.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qeybihii dambe barnaamijka Xog Waran ayaana ku sii siqeynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeey dowladda Kenya oo ay markaasi hore u jartay, kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf xooggan oo ku qotomay faragelin ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeysay dowladda dalka Kenya.
Siihaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeed uu sheegay inay si wada jira markaasi ay u soo saareen dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo markaasi lagu gaaray ilaalinta daris wanaagga iyo xiriirka soo jireenka ee labada dal ka dhexeeya. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in warmurtiyeedka wadajirka ee markaasi dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee Kenya markaasi la soo saaray kadib markii ay labada dhinacba ay ku heshiyeen ilaalinta danaha labada dal iyo ka fogaanshaha wax kasta oo keeni kara faragelinta gudaha. Soo celinta xiriirka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka shaqaysay dowladda Qatar oo dhowaan ergeyga gaarka Doctor Mutlaq Al Qaxtaani u soo dirtay magaalada Muqdisho oo uu wadahadal kula yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona maanta magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Sidoo kale, 2 maalin ka hor unbay ahayd markii uu amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Tamaad Al Tahani, uu khadka telefoonka wadahadal kula yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, daawadayaal, safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa sheegay in dowladdiisa Maraykanka ay ugu yeertay magaalada Washington si uu markaasi warbixin uga siiyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Donald Yamamoto ayaa hadalkan ka sheegay kulan shalayto markaasi beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ay markaasi magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, waxaana uu sheegay inuu si qoto dheer markaasi uga warrami doono xaaladda cakiran iyo ismarwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Donald Yamamoto in dowladda Maraykanka uu soo bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee diidan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ama ka cagajiidayo in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa sidoo kale markaasi ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliyeed in aysan markaasi ku mashquulin siyaasadda, isla markaana ay eegaan badbaadada dalka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weli markaasi ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guur ah oo markaasi daba dheeraatay, waxaana haatan markaasi dib u bilowday wadahadallo markaasi loogu gogol xaarayo si loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisxiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.